Jecel muxuu nagu dhacay? Markaa naa qabnaabe adma naagteeda nagu daraysaa?
Ma naagta maaha.
Wadadii heesaha nagala caawa dhamaysa naga dumisay dee. Haa, markaa Fiime laftirkeeda inay xagga siyaasadii xawla kacaan maahane. Dee iyada laftirkeeda waa qof bini aadan oo jacayl da ku dhici karo dee, ma garanaysa?
Waay.
Dee haa.
Ma jacayl baa ku dhacay Fahimo Quuje?
Dee meel laftirkeedu bini aadan maaha qof.
Waay.
Qof waa qof bini aadana, waxbuu jeclaan karaa, heestuu ka heli karaa dee haa.
Dadka heesta dabaqyada ka mid
Haddani dhiibidhaantaada uma xiisi waa beeni, ma anaa qof booskaaga heli karayay buuxsha maqanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkhayrtaada. Damaan qalbigayga ma daboolo, anu qalbigayga waxaan eeba nin xaas laan hayo, ma garanaysa?
Waay.
Oo gabadh qaba.
Marka halkaas uu ku jahaysan yahay.
Ahaa.
Waay.
Gabadhaas anigu is jecel lahaa, jecelahay.
Waay, laakiin
Waan arkay macaqaar lahaa ninkaana loo xidho.
Waay.
Garanaysa?
Maxkamadda jacaylka nolosha.
Taasaa dhawileedu qar balaasa dhiga dhexdhoogeya ninka.
Ka waxaad leedahay haddiiba fanka laysku afgaran waayo, waxa weeyaan Mididii aan qaadanaya dadkan qalaya.
Meelaha kale lu beeri karaa. Haa dee.
Sakiinta.
Aad iyo aad.
Waay.
Adu fanku ma shaqa, adu fanku marka adu saa u eegtid.
Dee waa la fahmi dee, kolley idinkaa garanaya.
Maaha shaqa fanku. Ilintaydu baqwe wako jecelihay waaye, idareen bali fiirso oo bilaahi way guule ii furbuuga naxariista.
Magaalada Hargeysa waxa aan kula kulmay fanaanka caanka ee Aamiin Cabdi Maxamuud, Aamiin Yare.
Salaam Allah, horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaystid bilaaw ilaa iyo dhammaad. Hagaag, waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin ilaa horta muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada update ugu dambeeya kala socodsiino. Waxaan rabaa bal muuqaalka inaan isla falanqeyno. Muuqaalkan dabcan saa ujeedid, war ninkii Aamin Yare ahaa oo maalmahan dambe waxaa weeye aad baraha bulshada aan ugu hadalhaynay, reer Hargeysa iyo isaga waxaa weeye isku dhac badan ee ka dhex abuurtay islaantii ahayd Fahimo Yuusuf Quuje, oo weliba uu kula kulmay magaalada Nairobi, isagoo xitaa xaflado aan caadi ahayn kala qayb qaatay. Haddaan yiri bidhaantaada uma xiisin waa bayne, waxaa weeye heestaas qof weliba reer Hargeyso horaa buu u jeclaan jiray, laakiinse hadda maanta la joogo markii dadka qaar ay maqlaan, yani waxaa weeye waxaa kusoo dhaceyso isagoo laabta gelinaya Fahimo Quuje. Marka waxaan ku qoslaya waxay tahay oo faniga ah oo aan la yaabana waxay tahay, fanaanka wuxuu nooga sheekeynayaa dabcan in dadka caanka ah, in dadka aysan aaminsan inuu jeceyl ku dhaco. Hor su-aal baa idin weydiinayaa. Anuu hadda caan oo maaragtay maanta isqaadqaado isdhihi karo war ninka waa caan, macalla shaydaan ku yalle, waxaa weeye ma isdhihi karo, waayo caan haddaan ahaan lahaa waxayba noqon lahayd maaragtay su-aalaha noocaas oo kale waa idin weydiin lahaa. Laakiin dadaan caan ah saxaab nahay ayaa badanaa macnaha waxayna weydiiyaan su-aal ah oo markaa si private aynoo weydiiyaan xitaa aan la yaabnaa, waxay tahay, war dadka caanka ah jaceyl maku dhacaa? Dadka maxay noo weydiiyaan? Haddaan jaceyl nagu dhaco ma soo bandhigi karno oo dadka social media haddaan la wadaagno waxaa dhaceysay dheheen in macnaha waxaa weeye ay dadka dhahaan, waryaa, war ninkii hebel lahaa mise gabadhii hebel ahayd maxay tahay, maalmaha way murugeysan tahay, maxaa ku dhacay? Yacni xantaas inaan dadka la wadaagnay jeclaanayo, because wax private noo noqon karo maba jireen, nolosheenoo dhan ay leeyahay social media ku koobane. Laba, waxaa jirto qof caan ah haddii la arko cibaadeysanaya, mise salaad ha noqoto, mise ha soomo, mise ha soo xajiyo. Horta xajka waa iska caadi, mararka qaar xitaa cumrada iyo waa iska caadi, because moogtahay wax ku mashquulo Soomaali badanaa ma arkin su-aalo ka keeno. Laakiin qof caana maanta kasoo qaad hadda Qamar Sugaani inta isla joognaa, waxaa laga yaaba masaajidka hadda maanta inuu soo galo, uu imaado, oo laga yaabaa inuu maarata kasoo qayb qaato dadka yani waxaa weeye salaadaha ku tukanaya masaajidada. Haddii maanta uu yimaado mise Aaminyaraha ma kasoo qaad, isku meel baan joognaa, waxaa laga yaabaa inaan masaajidkaas ku raacno, isla tukano. Miyuunan qofkan ahayn qof adiga camal ah? Dad baa waxay ku weydiinayaan, war masalaad baa tukataa? Yani dadka dhibaatooyinka social media kala kulmaa waxaa kamid ah, yani social bandit hadduu qofka noqdo uu yani isdho waxaa weeye social media yani waxaa ka tahay qof caan ah oo yani laga yaqaano banaankana, sidoo kale waxay u malayaan inuu qofka yahay waa qof yani waxaa waaye faataadhugla camal inuu yahay. Dabcan horta way kala tahay, hala kala qaado. Sidoo kale jaceylka iyo markii yani fanaannimada iyada laftirkeedu waa kala labo, sababtoo ah fanaaniinta badanaa waa dad heeso oo yani loo yaqaano waxaa weeye heesaa oo dadka madadaaliyo, yani waa qof artist ah dadka wax usoo gudbiyo. Taas waa taas. Fahimo Yuusuf Quuje Iyo Aamin Yare maxaa ka dhexeeyey? Maxay tahay xanta macnaha maalmahan dambe la wadwaday ee la dhahayay Fahiimo waxaa weeye jaceyl bay u qaaday wiilka markuu u tagay, weliba xitaa laabtiisuu geliyey, in badan bay sugaysay in macnaha wiil kanoo kale ay hesho, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Fahiimo horey noogu sheegto, waxay tiri anu reerka waan u ilmo dhalay oo waa ree abtiyaashay, dhanna waxay tiri waa seediyaashay, waa reer aan is xushmeyno oo weliba aan kala mudannahay qadarin iyo xaal iyo xumeyn aan kala qaadano. Laakiinse waxaa meesha ku jirto in waxay tiri aniga maanta aan ahay marwo ee hore noogu sheegtay wax oo dhan baan ka warqabno, laakiin dadkii weli waxaa iskaaga dhex milmay oo macnaha ay kala garan la'yihiin Fahiimo in macnaha ay tahay qof marwo ah oo fanaan intuu umaad u heesi karo oo weliba waxaa weeye uu mashxaadeyn karo ayay kala fahmi waayeen. Fanaanka sidoo kale wuxuu noo sheegu dhahay Fahiimo waxbay jeceshuu yiri, jeceyl baan ahay, marka ayada heestaas ayada inaan ugu luuqeyn ayada iga codsatuu yiri. Marka dadka waxyaalahan ay dhex wadaan, anigana waxaana uu yidhi nin xaasla ah oo weliba xaas ay u degan tahay, xaaskiisa jecel, ubadkiisa maanta ee waxaa weeye jecel. Yacni wuxuu yidhi in macnaha arrimahan la dhex wado social media, war aduu hadde warihii wareysana xitaa ku xanaaqay. Dabcan waxaad dareemi kartaa marka in arrinta ah maalmaha daba la dhex waday social media ee ah war ninka wuxuu tagay Nairobi, xitaa waa la xiray, waa tii aan macnaha soo gudbinayn oon yani intaan la yaabno xitaa dadka qaar reer Hargeysa ay noo sheegeen in la xiray, yani xabsiga loo taxaabay, adiga su-aalooyin yar iyo macnaha arrimaha keenay in Fahiimo inuu la kulmo inay daruuri ahayd, waxyaala noocaas oo kale. Fanaankana uu sheegay inuu fanaan yahay, waxaa weeye u heesi karo cid waliba ka dalbato isaga, yani u mashaxaadeyn karo, uu xafladna waxaa kala qayb qaadan karo cid waliba Soomaaliyeed oo maanta ka dalbato isaga. Dabcan horto si waliba ay noqoto, fanaanka waxaa kaloo uu noo sharxayaa oo uuna fahansiinayaa waxay tahay in macnaha ay jirto fanka sideedaba in aysan ahayn meel shaqo, ay tahay meel madadaalo oo loo baahan yahay dadka inay fahmaan in macnaha qofka fanaanka ama fanaanada gabadha ah in yani ay usoo shaqo tagaan arrintan, yani bahdan waxaa weye saaxadda fanka ma ahan wax yani qofka intuu asaga uu iska doorto, choice ay u tahay inuu iska soo galo fanaan inuu noqdo, oo weliba intuu mic qaato, intuu meel soo istaago, intaasoo hablood, intaasoo niman, waxaasoo muusig dhacayo. Yani waxaa weeye xitaa mararka qaar duruufo aad kala kulmaysid ay badan tahay caqabadaheeda, inuu intuu meel soo istaago, mic u qaato, inuu heeso, inay tahay wax passionkiisa inay tahay. No, fanaanka wuxuu noo sharaxaya uuna fahansiinayaa wax muhiim adiga ku ah, anigana muhiim u ah, inta imaan doontana muhiim waa inay fahmaana loo baahan yahay. Muuqaalka hadda waxaan ujeeday dad badan baa daawaday, dad badan baa ka falceliyey, laakiinse falcelinta ugu badan ayaa waxay ahayd in Fahiimo Quuje ay reer Hargeys ay haysteen, ay reer Hargeys ku mashquulsanaayeen. Laakiinse aniga muhiimadda ugu weyn oo muuqaalka markaan daawaday aan ka qaatay ayaa waxay ahayd in waxaa waye saaxadda fanka aysan ahayn wax loo soo shaqo tago, in ay tahay ka raa wax loo soo yani shaqo tago aysan ahayne, ay tahay wax macnaha qof waliba duruuf ay u geyso. Yani fanka ma ahan meel shaqo, ma ahan meel yani waxaa weeye qofka u jeclaysto inuu ku jiro, ay u noqoto career oo macnaha career oo macnaha mar waliba waxaa weeye intuu meel soo istaago, mic qaato, uu u heeso nin isaga ficiisoo kale ah, uu ka qaato $100, $200 ah, oo habeen dambena waxaa weeye intuu meel la fadhiisto mise uu ku qayilo mise waxaa weeye uu kala baxo magaalada dhankeeda kale, uu macnaha xitaa laga yaabaaba inaysan waxba u tarin. Uu ogyahay haddana inay xaaraan tahay wixii kasoo wax meeshaas uu ka shaqeynayo, ilmihiisa xitaa waxaa weye uu ka korinayo wax xaaraana wuu ogyahay intaasoo dhan. Laakiinse haddana duruufo iyo waxaa ku kalifayo dhibaatooyin isaga ku hareereysan. Saa hore idinku sheegnaybu, waa kii layaro u lahaa fanaanka sidiisu waa eyo kalo, eyga meel waliba laf loogu tuuro ayuu macnaha wuxuu damcaa in uu u carcararo. Haddaba waxaa ogaataa fanaanka sidoo kale isaga laftirkiisa meel waliba lacag loogu sheego ama xaflad loogu sheego ama aroos inuu ka qayb qaato mise qof hees uu u qaado, hadday noqoto madax iyo waxaa weye ha noqoto mijabe, inuu macnaha waxaa weye ka raadsado quutulyoomkiisa meeshuu ka heli lahaa. Haddaba waxaa ogaataa oo muhiim ah in yani qof waliba yani waxaa waye darajo maanta uu joogo, aad ujeedi darajo gaaray oo weliba meesha isaga uu joogo, in macnaha waxaa weeye in caqabadeeda ee hoos taalo oo weliba isaga uu kala kulmay markaa wareysto aad yani dhex gasho muhiimadda maanta isaga macnaha waxaa weye ugu weyn ee macnaha meeshan uu joogo iyo waxyaalaha faa'iidada iyo khasaarada kala kulmay markaa yani weydiisid inaad dareemi kartid. Waxay dhahaan Soomaalida yani geed welibo baxo, yani in xaabo gubto ayaa hoos taalo. Sabab mamaada ma taqaanaa sababteeda?
Yacni qof weliba aa ujeedid, yani maanta nolosha aad u malaysid inuu horumar ka gaaray, waxaa ogaataa in yani isaga dhibaateyso oo nolosha uu dhibaato uu kala kulmo ayaa jirto. Marka waxaa ogaan kartaa in meeshaan hadda aan ka dareemi karno in fanaaniinta aysan ahayn horumar ay gaareen oo naga horeeyaane, ee dhibaato iyo ayaga ay yani kordhisteen inay tahay. Inaa intaas fahanto waa inuu muhiim. Muuqaalka muhiimadda ugu weyn oo usoo qaatan waa intaas. Muuqaalka saa hore ku sheegno, caadada ahayd waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Noo like garee, subscribe noo saar, kamid ah xubnaha nagu xiran ee weliba halkaan update ugu mar walba aan kala socodsiino. Muuqaalkan midka xiginta kuma doon waxaan ku leenahay muuqaalka oo meel dheer noo gaarsiisid ayaa inoo balan ah.